Tan iyo markii magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Garowe ay u kala safreen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe, waxay isbahaysiyo siyaasadeed ka abuurmeen maamulada deriska ah ee Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo ay kala hogaaminayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed oo u muuqday kuwo iska warhaya ayaa soo bilowday kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe uu 2 maalin ka hor booqasho ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ay xoguhu sheegayaan inuu u tegay dhismaha madaxweyne Deni oo u sharaxan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha sidii Kismaayo looga soo saari lahaa xildhibaano codkooda ku aamina madaxweyne Deni ama isbahaysiga markaas ay ku qancaan xulufadaani. Madaxweyne Deni iyo Madoobe oo 2 maalin ku sugan magaalada Garowe ayaa kulamadooda ka dhigay kuwo qarsoodi ah oo lagu lafagurayo kala guurka siyaasadeed ee dalka, dhismaha madaxweyne ka yimaada iyaga ama awoodsiinta cid ay biri ka qaadan karaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee lasoo dhisi doono. Sidaasi si la mid a magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda kulamo u dhexeeya Qoorqoor iyo ra'iisul wasaare Rooble, kaasoo ay ku dhisayaan madaxweyne ka yimaada deegaankooda ama beesha labadan mas-uul oo isku reer ah. Inkastoo aan la saadaalin karin musharaxa ay ku midaysan yihiin Rooble iyo Qoorqoor, ha yeeshee beesha labadan mas-uul oo hoggaanka dalka ay ugu dambeysay 20 sano ka hor ayaa quudaraynaya sidii markaana ay hoggaan uga noqon lahaayeen Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhameeyey madmadowgii uu sababay khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo bil ka hor la dhameeyey, iyagoo markaan ka fikiraya dhismaha madaxweyne xigtadooda ah ama ra'iisul wasaaraha ay ka heli doonaan xukuumadda madaxweynaha lasoo dhiso. Beelaha ay ka dhasheen madaxweyne Qoorqoor iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxaa sanadkan ka tartamaya musharaxiin ay ugu cadcad yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdinaasir Cabdulle Gored. Kulamada ka socda Dhuusamareeb kaliya kuma eka siyaasiyiinta beeshan ee madaxda ka ah xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug, balse waxaa ka qayb galaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, ganacsato, kuwaas oo saameyn ku leh jihaynta codadka xildhibaanada ka yimaada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Isbahaysiyadan ka socda Dhuusamareeb iyo Garowe waxay kaloo diiradda saarayaan qabsoomidda doorasho ku dhacda waqti gaaban oo isbeddel u horseeda dalka, waxayna dhinacyadu gorfaynayaan sidii dalka looga badbaadin lahaa dib u dhac ku yimaada doorashada oo daahda, iyagoo danahooda ku dhex wata. Madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qabarmoogayaal ka ah waxa ka socda dowlad goboleedyada ay deriska yihiin ee la xiriira dhismaha madaxda qaranka ee bedeli doonta dowladda waqtigeedu dhammaaday.